Waxaan halkaan u joognaa maanta dhagax dhigga mashruuc biyo mareen ah oo 500 oo mitir oo degmada Shangaani ah. Sidaa wada ogtihiin, waxaan hore u dhagax dhignay laamiga degmadan. Markaas kadib ayaan waxaan ogaanay shirkadda iyo injineeryadii khubrada waxay ogaadeen in aysan degmadani aysan biyo mareenkeeda aysan ku filneyn, maadaama ay biyo mareenku ahay tubooyin yaryar. Sidaas daraaddeed ayaa mar kale waxaa la go-aansaday in tubooyinkan casriga loo keeno oo wakti iyo qarashba ku baxeen. Marka waxaana qayb ka ahay injineero waaweyn oo waddankan xilli adag usoo shaqeeyay, Injineer Ibraahim Muuse, Injineer Cabdisalaan. Degmada Shangaani iyo dadka ku dhaqan waxaan ka codsanaynaa inay garab ku siiyaan shirkadda Buruuj waktiga ay shaqada socotay, inaanan la qashqashaadin. Sidoo kalena waxaa maanta halkaan u joogno waa biyo mareen, inaan lagu xirin bulaacad. Taas go-aana kasoo baxay oo duq magaalo ah, mana laga aqbalayo. Wax hadda go-aan oo gadaal laga sugaana maahan. Marka biyahan waxaan rabnaa inay ilaalisaan oo biyo mareen waaye. Sidaa ogtay, meeshaan biyo fadhiisida ahayd, biyo dambena ma fadhiisi doonaan insha Allah. Badda markay biyaha tagayaan waa inay biyo ay noqdaan oo roob oo caadi oo cimilo ku imaadeen, aysan noqon biyo wasaqaysan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'idaystaan. Horumar wacan idin jira. Asalaamu.